Wax dhan kuu duubay. Naagta xitaa anoo wareysanaya booliiska kuu duubay. Haddii lagu xidhaan rabay inaad
Beerkaa laga haya caloosha operation-kaasaa ii xanuuneyso.
Adi hadda kahor ma cunuga lagugu qalay?
Caadi uma dhalin, waa lagu qalay, lagu operation.
Hadda waa markaas waa anfacee wadaag sheek ku gudin lahaa, maxaa u sheegi weyse? Anaa caadi u dhasha umaleeyahay hadero. Ya.
Gabar wax ma dhaamiye, caadi uma dhalin.
Haa. Ee bas marka Akshay diyaar waaye. Wuuna ka ducaynaa, moogta duca fiican yihiin.
Haa, gabadha waa lagu qala u malaynaa, Daahir wareesa.
Waaba sheegtay horta gabadh wax ma dhaamiye.
Haa, that's good. Sheego pointigaaga, abaay.
Kaamirada fur weyney, kaamirada fur maanta waa gabadha laga xoogay. Gabadha laga xoogay, gabadha ma noole.
Gabadha xagee bay joogtaa? Wadanka joogtaa miya?
Nairobi, Nairobi. Maanta Islaantii eedada gabadhii ka xoogtay, ciidan loo soo watay booliis guriga.
Ha, Nairobi, okay.
Walaay dhacday, anna waa hayaa codadka dhimasho diina.
Laga xoogay muxuu ka wadaa, Daahir? Reeb maa dhacay mise waa laga qaatay waay?
Laga qaatay, waa laga qaatay, gabadheedii laga qaatay.
Waa laga qaata abaa, waa laga qaata.
Daahirow, gabadhii hadda kahor waagii kuu keenay.
Askara askara waa ila soo taraagareeyo.
Okay, I'm sorry, bye.
Wejigayga caada u bararsan yahay.
Okay, gabadhan kuu keenay waayo miya hadda kahor, Daahirow?
Isma naqaanabo.
Gabadhii ilmaha laga qaatay maa miya?
Adkaata, adkaata, Samiir qaca kugu dhacday isbana qaadi ku dhacday.
Maya. Niyo gabar waxaa jirtay Nairobi joogtay oo ilma laga qaatay.
Maaha. Waa ogaa gabadhi, waa ogaa, maaha.
Ayada maa miya? Okay.
Wejigeeda fiir maxaa.
Ha, okay.
Wallaahi billahi, gabadhan iyo Agshay habarnawaalo isku soo baxayaan. Ma Nairobi guriga furaa siino.
Walaashay ma iskaga dartaa marka waayihii.
Wallaahi habarnawaalo guriga sii Agshay.
Guri dhanoo diyaar ahoo afar qol iyo afar musqulooda oo brand new Parkland ku yaala oo fargareeyay maanta.
Habar may gabadha gabadha aad u qurux badan tahay. May gabadha aad u qurux badan tahay, Agshay aad ugu soo baxay wallahi.
Ka aamus.
Okay, niyo gabadha hadda soo xasuusta, gabadhii dhihi jirtay miya maamada ima dhalin? Okay, haddaan kartaba.
Ah.
Ha, okay.
Aada aad, aada aad.
Natasha awe.
No, No, walaashay in laga duceysto qurux badnaa.
Maanta waa lisoo taraagareeyey, ma fahamti?
Haye.
Waa lisoo taraagareeyey anoo shaqo ku jiro oo iga qasnayn oo shaqo ku jiro markaan shaqada soo galay.
Ee kaamirada noo fur, noo sheeka ee qalan jawaabaya.
Wejigaygaa bararsano maanta dhan.
Caadi waa may wejiga hadda caadi waa oo kula qiiro haynaa. Ummadda dhan noo furay ku dhahooyaan fahan. Wejiga biyo iska soo maray tartiib, kursigaaga soo qaado, koobkaaga shaax ama biyo soo qaado qabow ah. Haa, maasha Allah. Wali adinkana shaashada hal mar kor noogu qaada.
Ninkii curadka baryahan game buuba dheelaaba asagoo kaamirad u furtaa maalin dhowta arkay.
Samir sug adiga, waa iska waaline, waa iska waaline.
Curadka Xamar seef maa see u imaana ani habar yar. Waa la isgaraacoyaaye.
Habar habar
Nawaal, adiga wejigaaga horta ma lahayaa?
Yaa mise waa la isgaraacoyaa, waa la ihaayaaye duba Daahir ihaayo yaa dhiman.
Habar Natasha iyo walaxan kale. Habar Xamar.
Yaa dhiman marka, yaa dhiman?
Habar Xamar anaa kuu joogo, seef waa.
Xamar seef waaye dhehe, Xamar seef waa.
Hadda Xamar seef waa intaa tirahda curadka Nawaal inaa khalidid baa rabtaa miya?
Wallahi wiila habar rutoo gangistara joogo wallahi.
Anaa rabtaa inaan luuqa canjeerada laygu soo garaaco.
Habar ani Natasha luuqa canjeelada u socnay.
Luuqaas canjeerada way iga degan tahay.
No, curadka luuqa canjeela luuqa
Aniga Natasha inaan luuqa canjeelada beer iyo malawax iyo ka soconnaa rabnaa iyo bilac bilaashe.
Natasha de weli wadanka ma imaanay waa niyo aniga luuqaas canjeelada rabaa inaa imaado curadka saaxiib ma garata.
Luuqa canjeelada Natasha cideeda
Wallaahi luuqa canjeerada ani iga degan tahay. Ani Xamar 19 waxay igu dambeysay 90.
Habar macaan.
Waa luuqa canjeelada ma meel shidan baa horta?
Luuqa canjeelada waa shidan tahay, afurka ugu dambeysay imow.
Aniga niyo weligii Xamar ma arkin, Muqdisho ma arkin, laakiin inaan luuqaas aan tago aan imaadaa rabaa ma garata curadka.
Ilaahay baa kugu leeyahay Samiiro, gobol saa ugu dhalatay from Maraykan baa lagu geeyey.
Wallaahi weligay Wallaahi weligii ma arkin saaxiib Muqdisho ma garata.
Maya, gobolaa ku dhalatay waa lagu waday.
Dadka waxa ay Muqdisho kama aaminsan haddaan Muqdisho tago inaan dhimanayaba.
Maya horta Samiiro gobolaa ku Maya, gobolaa ku dhalatay, waa lagu waday, qurbaha lagu geemiya.
Gobol kuma dhalan walaal, caasimad baa ku dhashay.
Caasimadee waay?
Caasimad Buurtila la yirahdo, maqasho ligaa.
Waa gobol dee, bismillah.
Sida ku dhashay dhegeyso, sheeko ku hayaa Nawaaley. Horta Nawaaley, taleefanaan ka wada hadlaynaa.
Ee. Haye.
Hadda Nawaali.
Nawaaley, hooyadaa way dhimatay, Allah naxariisto.
Haye.
Abbahana waa dhintay, Ilaah u naxariisto.
Ah, wuu Allah u naxariisto.
Saas aabbayo hooyo midna mays rajaa tahay.
Miskiina ahay.
Waxaan rabaa wixii aad xoolo leedahay inay usoo wareejiso haddii aad dhimato, inaa ani igu qabto oo tiraahdo haddii uu odagaas iga dambeeyo odagaas iskale.
Foodaa la qaadaa, boolaa la tuuraa. Alla, maxaa waaye barafka? Laa ilaaha ila Allah.
Macni Nawaali daayir hadda markaa kusoo tagtuu rabaa inuu set up ku sameeyo, ma garat?
Alla, maxaa meeshaan nacay? Haa, oo luuq canjeerada la igu soo dilo. Alla,
Aad iyo aad, aad iyo
Ilmahaaga masiiha waxaa iga imaan ilmahaaga u hayaa lacagte.
Oo halkaas aan kusoo dhinto soo maaha? Insurance, life insurance caadi bay gashaday.
Hay ceebayn, hay ceebayn, hay ceebayn. Ani waxaan badan fikiraya markaa filim ku timaado inaa ilmahaaga wixii bido.
Allah. Weatherkeena is so nice maanta, saacadana barafa dhucdhucle ka warama. Ani maxaa meesha nacay? Ana Xamar u guuray wala ana isdhiibay.
Aniga
Nawaali aragna meesha maris.
Aniga habarnawal hadalkeeda ma maqlo.
Haye, ayaanay say wax maanta uga dhaceen ka soo bax muudka iyo bilow.
Adeer, waxba iguma dhicin, ma fahanti.
Haye.
Saasaa caloosha ay xanuunayso. Maantana way i xir rabeen oo ani marka hore waxaa u maleynayay askar ma u haysanin because dharkii address dharkii oo askarta may qabin, dhar caadi ay qabeen. Marka waxay igu imaadeen anoo jikada ku jiro, wiilasha afur u karinayo oon jikada ku jiro, markaas juice intaas markaas shiiday aan fridge gelin rabo. Marka ii imaadeen aniga waan yaabay, waan naxay. Markaan naxay waxay dhaheen, "Adi miya ahaa?" Isla markii gabadhay ku boodeen, gabadhaas ay ag taagan oo taleefankayga haysato bay ku boodeen. Taleefankii xataa dhulkuu ku dhacaa.
Haye.
Bes gabadha sii daayaa dhahay. Gabadhay sii daaya, waxay dhaheen, "Anaga dhib makuu wadno, inaan raacdid baan rabnaa."
Haye.
Alaabtii baan sii daayay, ridaan ka dega.
Haye.
Intaas dhanna korontada igu dhegneed, wax dhaqdhaqaaqa aan suubiyana ma jirto.
Haye.
Because ana ma isdheheen boolis waaye.
Haye.
Waxaa isdhahay ilaa waxay ku dhaheen qof waalo, qof maskaxiyan waaye, qof oo maskaxda jiro waaye, ee dhaqan celis iyo waxaas iyo waxaasaa raadinayani.
Haye.
Kadib waxay geeyeen Bowani, meeshaan Bangaani.
Inaad iska raacday miyaa marka maku saxan tahay inaad iska raacdo anagoo is ogeyn oo gurigaa lagu yimid, guriga lagu yimaado, way soo wici lahayd gurigaaga, booliiska imaan lahaa. Wixii waa mogtaa adigaa mogta qof guriis maxkamad ayaga warqadkooda guriga qof matii karaan. Markay guri tagayaan waa in maxkamadda ku wataan warqad bay ku yimaadeen. Qaladka waxaa ku jira ayeeyo gurigan keligay joogaa, nimanaa la iga tagaa, hooyo shaqay aadaa, nimankaa wax kastay u samayn karaan. Naagtan naag wareey waaye oo tababaran. Waxay kale tiri way baloogay ku saartay ayay hoo ayeeyo baloogii anaa hata kaa qaadi tiri. Haye.
Anaa codkaas ma arkin. Blog waan saaray, ayad qoraal way taqaanaa, sida wax loo aqriyo way garanaysaa, saaxirigana way taqaanaa, afka way taqaanaa oo halkaa Kenya lagula hadlo. Kadib anigu maalintaas waan ka tegay, been ma uu sheegay, laakiin waxaa aga tegay gabar baa ila joogtay, gabadhii baa aga tegay, wax nin oo aga tegay ma jirto. Taleefankaygana waan aga tegay.
Haye.
Haddaa maanta dhibaato lagu aan ku sameynayo ama dhibaato ku waxeynayo, taleefankayga ka qaadan lahaa.
Haye.
Maalinta ii imaaday miya aamine nin halow maan isdhihin.
Haye.
Kadib xiriir dhanaa iska daaya, ninoo dhanaa iska daaya, waxoo dhanaa iska daaya. Maalintiin waan shaqeeya, habeenkiin anoo daalan soo dhaca, waan is ag seexanaa.
Shukaansi oo dhan darteed u
Maanta isha gabadha, maanta isha shalay, gabadha shalay aan kusoo qaada la ogaayo social media halkan laga wada ogaa, iyo maanta isha takaaf iyo kala dheeri waay.
Haye.
Askarta xataa way yaabta videoga markaa tus maalintaan soo wadaayay, kaaf iyo kala dheeri waay.
Haye.
Marka waxaa lahaa gabadha laba maada mid soo gal, inay gabadhaas Save Children loo dhiibo oo kiiskan Save Children oo aado, adigana caawa aad stationka Bangaani ku barido, labada mid soo gal, diyaar baan ahaa baan ku dhahaa. Way iga cabsiinaya mogta, qof maantaan cabsiinaya wax walbay dhahayaan mogtaha. Radion ku dhahaa diyaara u ahay oo ku faraxsanahay, diyaara u aha ku dhahaa. Bas diyaara u ah markaan dhahay maamada marka waxaa la socotay saddex wiil iyo laba gabdhood iyo ayaday ahaayeen. Hal wiil wuu ila dhashtay oo aabahii baa dhalay, halka kaleetana ma garanayo, labada kaleetana ma garanayo. Kadib markaan waa diyaar ahaan dhahay, labada gabdhooda igu soo ordeen, maxaa la dhihi jiray, ii sheego, way la hadlay askarta gooni igula baxday, waxaas ma jiraan. Mayaan ku dhahay, aniga waxaan u baahanahay ilaaba ilaabo inaa arrinta ka dhameysaan. Waa tii aan daqiiqad daqiiqad kugula soo socodsiinayo. Adi maxaa warba kugu daan, waa ila bariyey, meel walba ilaga maray, waa ilaga halbadiyey. Meesha maanta kelige qof maanta oon adigana kuu doodin ay jirin, adi isku doodayso ilaa.
Anaa la hadla laakiin Anaa la hadla laakiin booliiska.
Haa, way ii sheegeen in adi la hadasho.
Ha.
Lacagtaa sheegtay, lacagtaa maanta dhahdeed oo dhahdeed lacagtaasa lacagaan haysan markay dhahaan laba jibaar baa la dhigayaa, ma fahantay? Laba jibaar baa la dhigaya lacagta markii saas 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 markay dhahaan laba jibaaraa la dhigayaa. Arrintaana waxaa ka dambeeya runta, haddaa runta aad maanta ma lagu kala dhinta ama maanta waa lagu kala dhintay, laakiin runta haddaa rabtid dad adi waxaa ka dambeeyo maalinta inta soo istaagaa Mareexaan ah, qabiil baa meel ka dambeeyo, ma fahanti? Oo adi macaarid oo maxaa la dhihi jiray ficiltan kula tartarmayaana kula jiraan arrintan. Wax maamada halkaa Nairobi ka soo waday oo qarashkaas siiyey oo maxaa la dhihi jiray ku talagalay in maanta aniga dhibaatadaas lagu sameeyo ku talagalay, because hadday ugu talagal mar hore isoo raadin lahaayeen. Maalintaan kasoo qaadayay dugsiga kasoo qaaday, intay isoo wacaan idhi lahay gabadhi ma qaadat haa ee idhi lahay imay dhihin, cid soo tiri ma jirto. Marka hadda waxaan leeyahay waxaa ka dambeysay dada saxiifaaltintihiin maa la dhahaa Soomaali ma garanayo baa ka dambeyso.
Hadda maxaa maxaa samayn
Marka hadda gabadhii waa ilaga xoog. Hadda waa ilagaga xoog badan.
Marka anaa ku sheegay Looyaraan kuu qabanaa marka.
Bes haa, inaan loo yar ii qabatidaa rabaa. Iyo waxaan rabaa adeerow, ani waxaan wataa ani aabahay inuu dhinto waa ogtahay, wuu iisoo dacwoona fiisa ahayd ciddan waxaan ku kala dhiman waxaa waaye niyo toddobaa Maraykan ku joogtid.
Arrintaas ma geli kara, laakiin gabadha looyar kugu qabana.
Markaa ku dhac kheyr Allah ku siiyo.
Yani hadda indhaha intee ku xanuunayso? Indhaha ku xanuunaya?
Adeer, indhaha xanuunaya, caloosha isla markiiba markii maqrib loo soo socdo ilaa maqrib weli la adimay, laakiin la adimi rabo dhiig baan fitaacay, ma fahantay? Meelu ka yimaadan aan aqoonin.
Dhiigaa ma tagtay? Ha,
Dhiig baa iga imaaday.
Wejigana waa biraraya, Daahiro, gabadha.
Waa stresska waa.
Dhiig baa iga imaaday, dhiig.
Waa stresska.
Indhahayga xataa barasan yihiin.
Ama waa stresska, wax stresska waa fiicnaa.
Ilmihii Daahir, ilmihii yaraa hadda ma la qaatay macnaha? Yaa qaatay marka?
Ha.
Haa, waa la
Yaa ka qaatay ilmaha yar? Yaa qaatay? Booliska qaatay mise familkii hooyadeed?
Mama hooyada.
Boolisa familkay u dhiibeen.
Oo maamadii aa kasoo qaadaa loo celiyey.
Waa la hadlay inay ku xidhaan rabeen maanta aan la hadlay.
Haa, inay xiraanay rabeen. Haa, adaa waa ku mahadsantahay, Ilaahay kaa abaalmari.
Okay. Okay, marka ani su-aalaa qabaa abaye, maamadu maxay ilmaha yar oo ay ka rabtaa macnaha?
Laakiin naag fiican Naciimo, naag fiican ay idugu ya si xurmada ila hadashay.
Maamada ma ahayn, maamada ma ahayn qofka kula hadlaya. Waxay ahayd gabar oo Ilaahay dartiis meesha isku barteen.
Maya, maya, maya.
Bay ahayd.
Maamada Eyma oo booliiska ay dhiibaysa, booliiska, naagta booliiska ahayd.
Haa, naag fiican bay ahayd. Haa, naago fiican bay ahayd.
Ee waxay
Daahirow, gabadha ilmaha ma lagu aamini layahay? Maxaa lagu diidayaa?
Horta gabadha waa ina soo baaraa. Gabadha waxaa la yidhi
Waxaa la dhahay waa lagu waxaa la halkaa ku shaqeysa Nairobi waan naqaana, waa 20,000 ama 15,000. Dee gabar iskoolna kaa rabto, dugsina kaa rabto, ma hayn kartid.
Abbaay, taas waa sax, laakiin Daahir, may maqlaysaa saaxiib? Fiiri gabadha yarta ah, brother. Gabadhan haddii ayna cidlo soo biileen, iyadiina shaqo macnaha oo bilaa ayna haysan, aw saaxiibu dee runta fiican, ilmaha iyo iyada yar ma isku dul baaba'ayaan? Ilmahan saqiirka mustaqbal buu u baahan yahay, saaxiibe. Abbaay, wixii lagaaga saxan yahay haddii
Saasay igu dhaheen.
Haa Daahiru, qofta adig ganacsi maa wax iskugu aadisaan. Markay isku filaato ilmahaaga waa lagu ogol yahay, laakiin haddii ilmihii yaraadee, abbaay, waa dunuub baaba ka imaanaysaa in ilmaha yarkaa la dhibaateeyo. Dunuub baaba ka imaanaysa, abbaay, saqiirkan adduunka lagu soo lugeeyo, la dhibaateeyo. Marka hooyadaasoo lagama yaabo inay ka fakarayso ina adiga ilmaha isku dulbahataan oo isku dul wareertaan.
Abow dhegeys, haddii run sheegaya, intay hoos iisoo wacaan ay dhihinaan gabadhaasaan u baahannahay walaale. Haddii maanta ay arrintaa ficil ka jirin ama qabiil ka jirin ama si kale ani ay lagu raadsaneyn ama si kale lagu xumeyneyn, walaal, hooseeye baa jirto. Taleefinka 24 saac uu daaray, waa online, qadka online baan ka ah. Banaanka haddaa jira xataa in dhaatada ii furay dad maanta qadka Laga waaya xataa ma
Waa sax. Maamadana fiiri, maamadana khaladka ay leedahay waxa weeye, dee gabadhan waa gabadha dhashay, social media waxaasoo dhan ba intina imaanba teleefonkeeda wac, la hadal, wixii markaas aad ka rabto oo aad waaridnimo iyo wanaag ugu sheegayso maama la hadal. Laakiin dee haddii aynu kusoo wacayn oo kula hadlayn, taasuna wareerkeeda leedahay. So waa laba daran.
Hadda Gabadha hadda codadka u duubtay xataa oo la hadashay, codadka u duubtay, block baan wala saaraanay all si ugula dhan yihiin. Maalintan gabadha soo qaatay block baan ku wala dhejiyey all eften say u dhan yihiin, waa family, block baan wala saara.
Maya, horta hawsha waa la gelayaa.
Maame, hawshaa gal saaxiib. Hadda ilmihii yaraa iyadiisaa loo celiyay maaho? Hawshaa gal. Cidda ilmihii jooga.
Ani ani markay ay dhaheen, haye guriga meeqay ka bixisaa, haye meeqay qaadataa, haye gabadha dugsigeeda iyo iskoolkeeda ma awoodaa?
Adiga hadda xaggee ku nooshahay? Nairobi soo maha?
Ani Islii baan ku nool.
Maxaad biilataa? Yaa wax ku siiya? Guri yaa kaa bixiya?
Ani ayaan dhexdaas lacagihii ayaan dhow, waxaa wiiga wiig 2 wiig baan kasoo wareegatay baan hayaa, bar baan ka hayaa, barna gurigaan ku
Habeenkii dhow markii daar lacagta ku uruna, lacagta guriga ku kireysatay soo maha?
Mhm.
Kiradii marka macnaha 2 bilood baa isku bixisay miyaa?
Ma 2 bilood iskuma bixin.
Bil baa bixisay?
Bishaan socota saddexaad ka bixi.
Okay, cuntana waa haysataa markaa, afur?
Haa, afur meel baan islama aniga gabdhaha waxaa maqaayadaha ka shaqeeyo oo maanta joogin. Isla markiiba shaqaan helay, shaqadii baan ka shaqeeya.
Oh, maasha Allah.
Horta aniga anaa kaa warqabaya, ka welwelin.
May saaxiib, ka warqab wallaahi, qof iska dhalinyara waaya. Abaa, umuuraha Ilaahay ku sakhiro oo 10kii ugu dambeeya waaye, Ilaahay ku sakhiro insha Allah. Insha Allah.
Waxay bilaa gabadha caloosha Gabadha caloosha.
Hawsha lagu xalilaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa ina salaamayaa.
Inna lillahi.
Ciid mubaarak.
Waa adkaatay bas, waa adde.
Ciid maa ima.
Maroge ay soo dhow.
Waxaan le waa dhawahay, Ramadaan mubaarak. 10kii u dambeeyaa lagu jiraa, caawa laba waaye, ma fahanteen?
Haye.
10kii u dambeeyaa lagu jiraa, caawa laba waaye. Waxaan u duceynaa Daahir Cali Subaa u duceynaa, ma fahante? Daahir may maqlay?
Daahir bis ma duceeye.
Yaa kale u duceeyaa? Ii sheeg, yaan kale u duceeyaa? Walaa aniga ducayda way kacaysaa.
Akshay. Akshay.
Yaa u duceeya?
Akshay, Akshay, Akshay.
Ashay labo.
Ayaanay anaa hawsha dhammayhaya.
Ma rabo anigu.
Yaa.
Ani adaa ka shaqeeyayno, wax walwala male, wax walaaca male, iska bax. Aniga ila soo hadal, mar kasta ila soo hadal. Ay way soo abaabuleen, anagana is abaabulinaa, okay?
Haye.
Haye adeer, hoos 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 rabnaa inaan u dhameyno.
Maasha Allah.
Marka adiga waxaa lagaa rabaa laakiin cuntay si fiican u qubayso, si fiicanna mataqaanaa dharkaa u feerayso, naag shaxshaxoo qurux badan noqo. Xoogaa ayaa lagaa dareema stresska faraha badan, ma fahamta? Shaqadadan cab, shaqada muhiim waaye.
Shaqada inta afurka bes waayo oo wiilasha tobanka beri afurka u karinayo le waayo.
Haye, haye, waaye, haye.
Haye ina adeer, waa ku salaama habar macaanta anigana.
Saaxiibay Adigana abaayo gabar iska dhig oo dhexda xiro is adkee.
Maya, diyaara waa.
Waxaan arkayso ma joogo, hal naagaa laga qabaa, kuwan kale lama qabo, waana qurxoon yihiin.
Ee qur-aanku waa badbaadiyey.
Wallaahi maani gabdhahan yar Nairobi joog way dhibaysaa.
Maanta haddii ila qabi lahaa gabadheedu waa heli lahaa. Maanta haddii ila qabi lahaa gabadheedu waa heli lahaa, meel degnaan lahaa, naag isku filan noqon lahaa.
Ha.
Maanta cunugtaas caawa igama maqnaan lahaa.
Maya, dhimala abaa macaanta, tobanka dambaa lagu jiraa, waa lagu duceynaa, faatixadaa lagu maraa, Ilaah inuu kuu soo celiyo insha Allah in adeer.
Inuu Ilaahay beerka iyo qaboojiyana igu soo
Beerka Ilaah kuu qaboojiyo.
Dairow, Daar Calis, ma maqlaysaa saaxiib?
Walaa caloosha i hurta hoosta jooga ma garan.
Saxaaw Kiis baa soo qabsanaya ku dhe.
Ya.
Aboosi banay.
Haye, aka ku banaan.
Okay. Aboosi banay. Soo qabso boqorada saaxiib, soo qabso.
Makuu degaa ani?
Mami abay, joog joog joog.
Ma waa sheekada adduunka ku hayaa.
Oo lagu baahan yahay, joog.
Baysiisid war.